Sida ku cad wareegtay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaa la bixiyey dhul ballaaran oo ka mid ah tiyaatarka qaranka oo ku yaala dhabarka dambe ee xarunta tiyaatarka. Xogtaan helin ayaana sheegaysa in dhulkan oo ka tirsanaa dhismaha tiyaatarka, islamarkaasna ah meel bannaan oo ka kooban dhowr boos, lagu wareejiyey shirkadda Xaawo Taako ay leeyihiin ganacsato, islamarkaasna laga samayn doono maqaayado iyo taliya casri ah. Dhulkan la bixiyey ayaa waxaa ka dhalatay xiisada xoogan, iyadoo qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta ka tirsan hobolada Waaberi ee qaranka la hadlay warbaahinta waxay si weyn uga soo horjeesteen in la iibiyo ama la kireeyo qeybo ka mid ah dhismaha xarunta tiyaatarka qaranka. Haddaba haddaan dib u bilacsano, 3 sano ka hor wareegtay uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, taas oo xilligaasi uga walacsanaa jiritaanka warar sheegaya in ku-xadgudubka dhulka danta guud ee caasimadda Muqdisho. Sida uu tilmaamayo qodobka 43aad ee dastuurka Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya, dhulku waa kheyraadka koowaad iyo saldhigga nolosha dadka ilaa inta laga soo saarayo habraacyada sharciga waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka. Dhulka dowladda lama kirayn karo, lamana iibin karo, lamana wareejin karo, ayaa xilligaasi lagu yiray madaxweyne Farmaajo wareegtadii uu soo saaray. Iyadoo ilaalinaya, baa layidhi, hantida qaranka ee dhulka, cirka, badda, waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in wixii dhula ee la iibiyey ama la hibeeyey ama la kireeyey kadib, waa la yidhi, 8-dii Februaayo 2017-dii uusan haysan ogolaansho sharciga. Haddii uu jiro muwaadiniin iibsada ama kireeyey dhul danta guuda, waxaan u sheegayaa in iibsigaasi uu yahay mid sharci darre ah, islamarkaasna dib loo soo celiyo. Tuhunada iyo dareenada ku xiran qaabka loo bixiyey dhulka ee ka mid ah tiyaatarka qaranka ayaa waxaa dul oganaya su-aalo badan, iyadoo bannaanku uu soo saarayo wax kabeddelka ku yimid wareegtadii uu 3 sano ka hor ku joojiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu uu hadda uu ka dhammaaday. Madaxweynaha ayaa xilligaasi faray dhammaan baayadaha ay quuseyso arrimahan inaysan bixin karin waxa dhul dowladeed oo ay ku bixin karin wareegto madaxweyne, lamana soo saarin habraac waafaqsan shuruucda u yaalla dalka waqti xaadirkaasi. Hase yeeshee Farmaajo ayaa kadib waxaa la bixiyey dhul badan oo aan hanti dadweynaha ayaa inta badan dhul boobkan looga faa'iideysanayaa, baa layidhi, shakhsiyaad siyaasan ku xiran madaxweyne Farmaajo ama la mana cadda inta uu la ogyahay dhulka ay bixisay dowladda ee lacagta lagu qaatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey jaadka Etoobiya ugu xiray xubno ka tirsan qoyskiisa kadib markii uu mamnuucay midka Kenya si lacagta ka soo xoroto loogu galo oo la doorasho, waxaana arrintan ka qariyey ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keeni jiray gudaha dalkaasi ee Kenya. Arrimo badan ayaana la sheegaya inay waqti xaadirkan ay dul hoganaysa arrinta ku aadan bixinta dhulkii tiyaatarka qaranka, taasoo la sheegayo in lacago badan looga qaatay ganacsatadani rabtay inay dhulkaasi ka dhigto, baa layiri, huteelo casri ah iyo weliba maqaayado. Wareegtada uu soo saaray wasiir Dubbe ayuu waxa uu ku sheegay in dhulkani sababaha loo bixiyey kow ka tahay, bay yidhaahdeen, sidii loo heli lahaa goob ay dadka ka tirsan dowladda iyo shaqaalaha iyo madaxdaba isku aamini karaan, islamarkaasna ay uga heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Wareegto daqiiqado yar ka hor ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa lagu amray wasiirka warfaafinta inuu ka laabto ijaarkii maqaaxi ku taala gudaha tiyaatarka qaranka kadib markii ay cabasho keeneen abwaaniinta iyo weliba fanaaniinta. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yiri: wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Dube ayaa hakiyey ijaar iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka, isagoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, kadib markii qaar ka mid ah hal abuurka iyo fanaaniinta qaranka ay ka keeneen cabasho weyn. Qoraalka ayaana lagu yiri: anigoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan joojiyey dib u howlgelintii maqaaxida tiyaatarka ilaa amar dambe kadib markii laga keenay cabasho ku aadan dib u furisteeda. Waxaana qoraalkaasi kadib guud ahaan baa istaagay ama lalaalay, baa la yidhi, heshiiskaasi. Isla markii waxay ganacsatadani bilaabeen, baa la yidhi, inay dib ula xiriiraan wasiir Dubbe shakhsiyaadkii sida aadka arrintan uga daneynaya, islamarkaasna lacagta fara badan uga cunay ganacsatadani, iyaga hamiga weyn uga jiray sidii u heli lahaayeen dhulkaasi ka dambeeya tiyaatarka qaranka, islamarkaasna u arkay fursad weyn oo ganacsi ay ka faa'iideysan karaan. Markasta dowladda kasta oo waqti xaadirka uu ka dhammaado waxaa kusoo aado dhulboob iyo weliba sidoo kale in la lunsado, baa layidhi, xarumaha danta guud oo markaasi dadka shakhsiyaadka joogo ay seexyadooda uga faa'iidaystaan.